Dadka diinta Islaamka ka baxa oo arrimo mucjiso ah lagu arkay.
Balse daawadayaal, intaana u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, halkani waa shabakada warbaahinta Galaangal News. Haddii aad ku cusubtahay channelka ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan subscribe saaro, calaamada gambaleelkana iska hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyadeena iyo xogaha aan baahino.
Barnaamijka intiisa badan waxa uu ku saabsanaan doonaa dadkan soo socda.
Okay, kufaaraan ahay aniga. Kufaaraan ahay, wadanka kufaarkaana jooga.
Aniga waxaan ahay qof gaala ah, adeer macan, qof gaala ahay, qof gaala ahay aniga. Macaa wixii laga bilaabo qof gaala ahay.
Anigu diinta Islaamka waa ka baxay. Soomaaliyay, rag baana oga baxay dartiis. Muslimna ma ihi. Awal waxaan idinku iri diinta ma idinka tagaa bay ahayd, laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa Christian baan ahay. Jewish ma ihi, atheist ma ihi, Christian baan ahay. Jesus baan aaminsanahay.
Sidoo kale barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa Iglan Saalax oo ku sigatay in ay marto waddadii ay mareen Maama Malyuun iyo asxaabteeda. Inta badan baraha bulshada waxaan ku aragnaa gabdho Soomaaliyeed ee dhahaya waxaan diinta Islaamka uga baxnay oo aan uga tagnay oo u gaalownay ragga Soomaaliyeed dartood. Sida aan wada ogsoonnahay, gabdhaha gaaloobay intooda badan markii hore inta ay diinta Islaamka ku jireen, markii bulshada dhexdeeda la fiiriyo ama bulshada la dhaqankooda markii la fiiriyo, waxa ay ahaayeen dadka bulshada ugu dhaqanka xun uguna akhlaaqda daran. Taas oo aan ula jeedo, diinta Islaamka waxa ay ragga iyo dumarkaba fartay in ay guursadaan dad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan, isla markaasina salaada tukada.
Doorashada guurka la doorto oo qof fiican la xusho markaad guursanaysid, oo diin iyo akhlaaq iyo sifooyinkii kale oo wanaagsanaa oo dhan uu ugu xidhanayo.
Maadaama ragga la faray in ay guursadaan gabdhaha wanaagsan oo akhlaaqda wanaagsan, sidoo kale dumarkana waxaa la faray in ay guursadaan ragga mu'minaadka ah ee akhlaaqda wanaagsan. Waxaa meeshaasi ku soo dhacaya ama meeshaas ka baxaya gabdhaha akhlaaqda xun iyo ragga akhlaaqda xun, taas oo keenaysa in ay iyagu isguursadaan. Waxaan kala jeedaa gabdhahani gaaloobay markii hore waxay ahaayeen gabdhaha muslimiinta ah kuwooda ugu dhaqanka xun ayay ka mid ahaayeen. Maadaama ay dhaqan xumaayeen, sidoo kale waxaa jiray rag kale oo dhaqan xun ayaguna oo la mid ah gabdhahaasi. Maadaama kuwii wanaagsanaa ay isguursanayaan ee uusan jirin qof wanaagsan ee qof xun guursanaya, waxaa isku soo haraya kuwii xumaay. Sidaas ayayna kuwa xun isku guursanayaan. Gabdhahani waxa ay sheegaan raggii qabay oo soo guursaday in ay dhibaatooyin badan u geysteen, sidaasi darteedna ay diinta Islaamka uga baxeen. Raggan ay sheegayaan oo ay leeyihiin dartood ayaan diinta uga baxnay, diinta Islaamka kama turjumi karaan, sababtoo ah waa dadkii ayaga oo xun ay shalay isguursadeen. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee layaab kale ayaa waxa ay tahay oo Soomaalidu inta badan diinta Islaamka uga baxdo waa qof oo macnaha gaaloobay, isla markaasina diinta Islaamka wax ka sheegaya iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, laakiin ay dadku ka fal celinayaan oo ay leeyihiin sidaas saas maahan walaal, saas maahan, saas maahan. Marar qaar laga yaabo in dadka qaarkood ay caynayaan. Marka waxaa jirta dad qabiil ahaan ugu hiilinaya oo qofkaasi qabiil ahaan ku difaacaya. Sida uu qabiil ahaanta ugu difaacayo qofkii ayay halkaas isku baranayaan, sidaas ayuu asaguna ku gaaloobayaa. Inta badan 90% dadka gaaloobaa waxa ay ku gaaloobaan inta badan ama ay diinta Masiixiga ku qaataan waxa ay tahay qabyaalad, ayagoo ku difaacaya qof kale ee Nebi Maxamed caayay, dad commenti ka soo bixiya dartood, isaga oo maaragtay ka fal celinaya ayuu inta ku tarax tagto ayuu wuxuu galaa oo maaragtay oo qofkii oo shalay qabyaaladda ugu hiilinayay ayuu maaragtay raadkiisa raacaa. Waxaan ku bilaabaynaa Maama Malyuun. Markii ay diinta Islaamka ka baxday, arrin mucjiso ah ayaa ku dhacday oo inta badan lagu arko dadka gaalooba. Waa dhibaato ayay la kulmaan oo dadka marka hore gaalnimada ku dhashay waa ay ka duwan yihiin oo waa ay ridoobeen. Marka sidaas waxaa gubaya diintii ayaa gubaysa oo maaragtay dhibaatooyin badan ayay la kulmayaan, sidaas ayayna u ekaadaan.
Hadda Maama Malyuun waxaa isku fiirisaa sawirkii hore oo markii hore ay iska qaaday oo islaamka ay ku jirtay iyo nasteexada, iyo markii ay gaalowday sawiraantii ay iska soo qaaday ama fiidiyoyaashii live-ka ay soo gashay. Marka siday u egtaa waa u jeedaan oo waa dhacdo la yaab leh oo cajiib ah. Bal u fiirso oo dhammaan dadka aad taqaanid oo gaaloobay, ama gabdhaha ha ahaadaan ama ragga ha ahaadaan, dhammaantood fiiri. Waxaad ku fiirisaa noloshoodii hore iyo midda dambe. Waxaad arkaysaa farqiga u dhexeeya noloshooda hadda iyo midii hore ee islaamka iyo nasteexada. Tusaale kale ee fudud, bal fiiri gabadhan sida ay u eg tahay. Bal waxaad raadisaa qof ama gabar Soomaaliyeed ee sidaan u eg, weligaa ma aragtay? Qofku waa uu gubanayaa, cariiri ayuu gelayaa. Bal haddana midaan kala fiiri, bal wejigeeda sida uu egyahay fiiri. Waxaa ka muuqata cara Alla ayaa ka muuqata, caradii Ilaahay ayaa wejiga ka saaran. Waxaad arkaysaa farqiga u dhexeeya qofku markuu islaamka yahay iyo marka uu diinta islaamka ka baxo ee uu ridoobo. Farqiga u dhexeeya waa kan haddii uu ku dhiman yahay. Waxyaabaha kale ee cajiibka ayaa waxa ay tahay arrintan hadda aan soo wadno, dad badan ayaa waxay uga baxeen diinta islaamka oo waa ay uga tageen ayaga oo difaacaya fikir qallafsan oo ay la yimaadeen. Hadda tusaale ahaan, gabadhan lagu magacaabo Eglan Saalax waxa ay samaysay barnaamij fanka iyo suugaanta la xiriira. Waxaa lagu soo bandhigaa heesaha iyo muusiga nuuc walba ay yihiin. Culamo badan ayaa ka fal celisay oo ka waanisay oo dhahday barnaamijkan waxa waaye inaad hakisay isku day Eglan. Laakiin ayagoo taas ka fal celinaysa oo maaragtay difaacanaysa barnaamijkeedii xumaa ama qorshaheedii xumaa ee wax ku waday, ayay waxay soo fariisisay nin shiikh isku sheegaya oo lagu magacaabo Sheekh Cali Raage, wuxuuna u baneeyey heesaha. Eglan Saalax inkastoo culummadu iska dhaafeen markay arkeen in ay heerkaas marayso, intii ay uga sii dar lahaayeen ay ka aamuseen. Laakiin haddii culummadu ka hadli lahaayeen oo arrintiida maaragtay la dabageli lahay oo ninkan ay meesha soo fariisisay ee culummo badan ka hadli lahayd, waxay anigu aan aaminsanahay in ay sababi lahayd inay inta diinta islaamka ka tagta ay tiraahdo maaragtay waa kaasaa culummada darteeda aan uga tegey. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, gabadhani hadda ma waxa ay ku doodaysaa arrin wanaagsan, mase waxa ay samaysay arrin diinta islaamka ay xarimtay ayay isku dayeysaa inay bannayso? Hadhow qofka noocaas u dhaqmaya ayaa waxa uu leeyahay dad dartood ama rag dartood ama dad shakhsiyada dartood ayaan diinta islaamka uga baxay. Maxaa diidaya xumaanta aad samaynaysa in laga hadlo oo lagaa waaniyo? Go'aanka qallafsan waxa uu dhalaa guuldarro. Eglan Saalax hadda waa gabar walaasheena ah, aad ayay u wanaagsan tahay, waa qof wanaagsan 100%. Laakiin tusaale inaan u soo qaadanno ficilkii xumaay ay samaysay ayaa u sabab ah. Dad badan oo go'aano qallafsan ay qaateen dartood diinta uga baxay ayaa jira. Marka sidaas ayaa u sabab ah inaan soo qaadanno arrintan ku saabsan Eglan Saalax. Ee ma ahan inaan Eglan Saalax meeshaan ku fadeexaynayno ama aan wax ugu dhibayno sharafteeda. Waa gabar sharfan ee muslimad ah ee walaasheen ah. Barnaamijkan ku saabsan dadka diinta islaamka ka baxay waan sii wadi doonaa insha Allah, waana joogtayn doonaa. Haddii ay jiraan waxyaabo aad la yaabtay oo maaragtay aad ku aragtay, sida hadda in muuqaalkoodu isbedeloo kale, waxyaabo la mid ah, qaybta commentiska ayaad nagula wadaagi kartaa, waana channelka Alpha Media Group ayaana ka baahin doonaa insha Allah. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan uga hadli doonaa ragga gaalooba. Kani waxa uu ku saabsanaay gabdhaha, haweenka ama dumarka gaalooba ee diinta islaamka ka baxay, laakiin waxaan barnaamijka xiga uga hadlaynaa ragga ridoobay ee diinta islaamka ka baxay, waxyaabo ama dhacdooyin cajiib ah ee aan ku aragnay ee ku dhacay markii ay gaaloobeen kadib.
من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته الى يوم الدين. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، sidaad maqlayseen, mowduuca muxaadarada wuxuu qayb ka yahay muxaadaradii shalay ku saabsanayd Doorashada guurka la doorto oo qof fiican la xusho markaad guursanaysid. Waxaan shalay ka hadalay qaybtii ku saabsanayd inuu ninku doorto haweeney ama qof dumar ah oo wanaagsan oo diin iyo akhlaaq iyo sifooyinkii kale oo wanaagsanaa oo dhan uu ugu xidhanayo. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuca qaybtii labaad oo ah hadday tahay waxaa guurka raadinaya qof dumar ah, sidee bay ku dooran kartaa nin wanaagsan? Sidee ku dooran kartaa nin wanaagsan? Mowduucaas saddex qaybood ayaa insha Allah aan uga hadli doonaa. Qaybta koowaad oo ah muqadima fi lmowduuc, mowduucan hordhac uu leeyahay oo madkhal ama u ah furfurasho mowduuca saan u fahna mowduuca, iyo sifooyinka wan wanaagsan oo ninka wanaagsan loogu xisho, iyo sifooyin dhowr ah oo laga digay oo culimmadu ay ka digeen qofkii sameeya arrimahaas inaan la guursanin, oo la yidhi yaan la guursanin ninkii waxaa sameeya. Ikhwaanii, waxaan ognahay marka ugu horraysa ina annisaa shaqaa'iqu rijaal, dumarku raggay la mid yihiin dhinaca guurka marka la fiiriyo, waa ragga jeexood, waa ragga walaashood. Arrintaas waxaa caddeeyey Qur'aanku wuu tilmaamay, culimmada muslimiintu way tilmaameen inay labada qof oo bini aadamka ah ay isku xuquuq yihiin, haddaynan ahayn waxyaabaha qaarkood oo si gooni ah mid walba wax gooni ah loogu khaas yeelay. Wuxuu leeyahay Imaamu Ibnu Jawsi: ina annisaa shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa ragga jeexood, raggay ka mid yihiin, bini aadamkii bay ka mid yihiin. Fakamaa ana arajula tucjibuhu almar'atu, sida ninka dumarku u cajabgeliyaan oo qof wanaagsan markuu arko uu u jeclaysto, fakadalika alrajulu yucjibu almar'ata, saasoo kale ninku asaguna dumarka wuu cajabgeliyaa. Waxaa laga wadaa dumarka laftoodu nin ay la cajabaan oo ay rabto oo ay ku qanacsan tahay bay rabtaa inay guursato. Walidaalika yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Ayagana waxaa u sugnaaday oo dumarkii ah wixii ayaga laga rabay oo kale oo wanaag ah. Wixii ayaga laga rabay ayaa iyagana la rabaa in loo sameeyo oo ay helaan. Saxaabadii nebiga waxaa qaarkood ka sugnaatay inay dhihi jireen: waxaan isugu qurxiyaa xaaskayga oo aan marka aan aadayo ama guriga uu aadayo ama uu la kulmayo uu isu qurxiyaa, isu naashnaashaa sida asaguba uu jecel yahay inay iska dhigto oo kale. Fiiri, marka sida ninku markuu arko qof dumar ah ay u soo jiidanayso, kadaalika qofka dumarka ah raggu way soo jiidanayaan. Walidaalika min xaqi almar'a, dumarka hadday arrintaasu jirto, waxaa ka mid ah xaqa qofka dumarku uu leeyahay an takhtaara arajula aladii satuqaasimuhu xayaatahu, inay doorato ninka ay nolosha la wadaagayso, inay doorato ninka ay nolosha la wadaagayso. Nolosha keliya ma ahanee nolosheeda dhan ninka ay rabto inay ku hoos noolaato oo ay maamulkiisa ku jirto. Ilan Ilaahay baa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa yidhi, raggu ayagaa dumarka mas-uulka ah. Ninkaas waa inay doorato, waa nin ay la noolaanayso nolosheeda oo dhan.